Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somalilandna waxa uu si adag iskaga difaacay eeda uga yimid xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa noo diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo maanta qeybo kamid a warfideenka ku hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sababta xilliga ku kalifay xukuumadda Somaliland inay wax kabedel ku sameyso taarikada ama lambarka bileedhka gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, kuwaasoo dhowaan ay wasaaradiisu shaacisay inay wax kabedel ku sameyn doonaan. Waxaanu wasiirku sidoo kale si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo wasaaradiisa iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Somaliland uga yimiday qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyey wasaaradahaasi inay soo kordhiyeen cashuur dheeriya oo ku saabsan arrimaha lambarka ama bileedhka gaadiidka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan Axmed, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
In xeer la sameeyey 2013-kii uu waajibinayay in sumadda gaadiidka Somaliland la bedelo, xeer 56, qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo afraad baa waajibinayay. Shay kastoo la bilaabayaana wuxuu leeyahay caqabad, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland aan u bayaamiyo xeerkaasi mu ahayn xeer ama mu ahayn fikirkaasi fikir laablakaca. Wuxuu ahaa fikir daraasad la geliyey oo waqti badan la geliyey. Waxa aan jecelahay inaanu sheegno waxyaabaha caqabada ku ahaa. Waxaa ka mid ahaa inaan anigu qof u bedelayno nagamay ahayn, laakiin dalkeenu danaynaynay. Xeerkaasi wuxuu arkay ama markii daraasadda la sameey waxaa la arkay in plate numbersku ay aragtida 38 mitir wixii ka badan aan laba arki karaynin, oo markuu gaadhigu shil geysto aan la arki karaynin. Qodobka labaad, xeerkaasi wuxuu jidaynayay shantii sannadoodba in gaadiidka dalka la tirakoobo. Waxaa adkaatay in gaadiidkii la tirakoobo. Maanta gaadhigii may jiri jirin system database ah oo sugaya gaadiidka guuda dalka jooga, wixii ka baxay, waxa jooga iyo waxa yaala intaba. Si aynu uga faa'iidaysano taa lafteeda, waxaan ugu garanay in la sameeyo. Waxaan dareemayey in laga hadlayo qiimaha gaadiidka aynu kaga bedelayno. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, wasaaradda maaliyadduna ka hadashay, waxaanu sameeyey daraasad. Shay kastoo la qaadayo waxaanu jeclahay inaan ku barayno maxaa horu jiray, maxaa cusub, maxayse noqon doontaa. Shaygu inaanu naga noqono waxaynu markaa bilowno. Waxaynu idiin sheegaynaa wuxuu nahay maanta gaadiidka ama plate numbersku Somaliland waa dalka ugu jaban caalamka oo dhan, Bariga Africana innagaa ugu jaban. Waxaanu isbarbar dhignay waddamada Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Etoobiya waa 2% value of the car, gaariga qiimihiisa laba 2% baa lagu dhufanaya. Kenya waa $300, Jabuuti waa $130, Soomaaliyana waa $160. Haddana inaga waxaanu qaadanay markaa inaanu isticmaalno, ma inagoo danaynayna dalkeenna iyo xaaladda dhaqaaleynu ku jirno, waxaanu ka dhignay $100. Waxaanu kala jarnay qofkii wax soo bixiyey 400 buu soo bixiyey in laga reebo afartii boqol horuu soo bixiyey, si unanimous loo simo. Waxaan jeclay in qodobka horta caddeeyo. Waxaan shalay arkayay niman le waa waxaa la samaystay nidaam musuq maasuq. Waxaad moodaa inaanay fahamsanaynba waxaa la yidhahda PFM-ka ama public financial managementka Somaliland. Horta wasiirku awood uma laha inuu lacag qaado. Lacagta dhammaanteed waxaa qaadaysaa waa waxa weeyaan waa wasaaradda maaliyadda, qaybta la yidhaahdo revenue-ga amba qaybta la inland amba la yidhahdo direct taxka qaada, inland revenue-ga qaadaysa. Wasaaradda maaliyaddu totally wax lacag ay qaadaa ma wax wasaaradda gaadiidku iyo horumarinta jidadku wax lacag ay qaadaa ma jirto. Nidaamka dawliguna waa sida. Waxaad moodaa aqoon darro badan oo ka haysata xagga shuruucda iyo waxa loo yaqaano public managementka, inaynu inta badan xisbiyadeenu dad aan aqoontii iyo maamulkii aqoonna u lahayn, waa aragnimo u lahayn, inay inta media fadhiistaan inta badan waxaanay gelin inay ka hadlaan.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland uu wasaaradiisa kusoo bandhigay bilaadhada cusub ee loogu talagalay in lagu bedelo lambaradii hore ay qaadan jireen gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana arrintaasi si ballaadhan ugu dhaleeceeyey wasaaraddan iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda asxaabta kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.